Ku dhawaad 1000 qoys oo danyar ah ayaa ka faa'iidaystay deeq raashin ah oo ka timid Boqortooyada Cumaan, taasoo la gaarsiiyey degmooyinka Warshiikh iyo Balcad oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Deeqdan oo isugu jirta raashin kala duwan ayaa loogu talagalay in lagu taageero qoysaska danyarta ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadka ka faa'iidaystay ayaa u badnaa qoysas ka soo barakacay abaaraha iyo colaadaha ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo ku noolaa degmooyinka Balcad iyo Warshiikh. Raashinka la qaybiyey ayaa ka koobnaa bur, bariis, sokor, caano, timir iyo saliid, waxaana Boqortooyada Cumaan ay u soo wakiilatay Sheekh Cabdiraxmaan Muxiidiin Jimcaale. Si kooban ayuu faahfaahin ugu bixiyey Sheekh Cabdiraxmaan Muxiidiin Jimcaale deeqdan kala duwan oo uu ka qaybiyey degmooyinka Balcad iyo Warshiikh oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, isagoona tilmaamay in ay ka timid Boqortooyada Cumaan oo uu sheegay in sanad walba ay garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka iyo gobolka Banaadir.
Ilaaha mahad leh marka koowaad, marka labaadna waxaad mahad leh dowladdii Cumaan iyo shacabkeedaba, boqortooyada Cumaan iyo shacabkeeda oo soo garab istaagtay ummadda Soomaaliyeed oo abaaro ba'an ku jirta, xilli adag ku jirta, oo bishii barakeysneeda Ramadaan lagu jiro. Waxaa Ilaahay noo suuro geliyey maanta inaan imaado degmada Warshiikh. Sidaa arkaysaanba waxaa garabkayga taagan guddoomiyihii degmada Warshiikh iyo ku-xigeenadiisina, ayagana waa joogaan. Shalana waxaan joognay degmada Balcad. Ilaahaan ku mahadihaynaa. Waxaan soo gaarsiinay dadka masaakiinta oo tabaalaysan oo ku nool degmada Warshiikh raashinkii ka yimid dowladda Cumaan oo bisha barakeysneedoo Ramadaan ku soo aaday, iyadoo lagu jiro xilli abaaro ba'anu jiraan dalka Soomaaliya. Waa ka mahad celinaynaa. Annagana wixii aad noo soo dhiibteen haddaan nahay wakiilka idii jooga Shabeellada Dhexe iyo gobollada kale qaar ka midaba waa soo gaarsiinay. Ilaahaan ku mahadihaynaa. Aad iyo aada u mahadsan tihiin sida ummadda Soomaaliyeed au garab taagan tihiin. Maamulka degmada Balcad, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo amniga, sidii sharafta iyo hufnaanta laheeday oo ay uga shaqeeyeen dadka masaakiinta inay wax gaarsiiyaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad sida aad u garab istaagteen masaakiinta iyo dadka danta yar oo aa u gaarsiiseen raashinkii loo soo dhiibay iyadoo xilliga loo baahnay la joogo.
Sidoo kale dhankooda waxaa hadalka qaatay maamulka degmada Balcad iyo guddoomiyaha degmada Warshiikh Maxamed Xasan Mataan. Si wadajir ayay uga mahadceliyeen taageerada joogtada ah ee Boqortooyada Cumaan ay sanad walba la garab taagan tahay bulshooyinka danyarta ee ku nool degmooyinkani.
Dalada Cumaan waan ugu mahad celihaynaa maadaama xilligii loo baahnay ay soo gaarsiin raashinkan boqolaalka qoys ah. Waana ugu mahad celinaa ka maamul ahaan, waa soo dhaweynaa insha Allahu tacaala, maadaama lagu jiro bil barakaysan oo Ramadaan ah. Marka insha Allahu tacaala waana mahadsan yihiin dowladda Cumaan iyo sandalada, waa mahadsan yihiin.
Marka waxaan soo gaaray deeq ay noo keentay boqortooyada dowladda Cumaan oo degmada Balcad loogu talagalay masaakiinta danta yar leh oo naafada iyo kuwa waayeelada intaba. Inta marka waan ku guuleysanay, waxaan u taaganahay hadda bixinteedii. Dadku waa kuwa halkan fadhiyaano. Marka waxaan leenahay boqortooyada iyo asxaabtuba intaba, ugu horeeyo shiiqa, waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Waan ku mahadsantihiin mar walba iyo oona garab taagantihiin deeq walba oo Ramadaan walba. Marka waxaan leenahay mahadsanidin.
Annaga ka maamul ahaana waxaan leenahay garab istaagga aad shacabkeena baahan ee masaakiinta ah ee danyarta ah ee waqtiga Ramadaanka ku jirana juhdiga aad ku bixiseen inaad raashin shacabka boqortooyada Cumaan iyo dowladda Cumaan ba ay usoo direen, waxaan leenahay aadan kaaga mahad celihaynaa. Waxaana rajahaynaa inaad sii wadi doontaan taageerada shacabka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Warshiikh aad siisaan inaad sii wadi doontaan rajahaynaa. Adeegii aad noo soo dhiibteen ee aad ku fiicnayna waana soo gaariyey, waana idinkaaga mahad celihaynaa. Tiimka walaalaha ah ee loo soo dhiibana sidoo kale waxaan leenahay aada u mahadsantihiin wixii niila soo dhiibay shacabkii Warshiiq waad kusoo sinteen, waana soo gaarsiiseen.
Sidoo kale qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa mahadcelin ballaaran u diray Boqortooyada Cumaan iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay garab istaagga bini'aadanimo oo ay la soo garab istaageen in deeqdan ay soo gaarto bil walbo barakeysan ee Ramadaan marka la gaaro.
Yihiin boqortooyada Cumaan, anagoo saa ku joogno degmada Balcad, naafo, dad fiyaaw, agooman, deeqda ayna soo gaarsiin iyadoo lagu jiro bisha barakaysan.
Waa idinkaaga mahad celinaynaa, waynu ku mahadsanyihin walaalahay qaaliya bal daa'imaana soo gaarsiisiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Maryam Maxamed. Waxaa deeq noo keentay oo Ramadaan kastana noo keentay dowladda Cumaan. Alxamdulilah, khayr Allah siiyo. Walaalkii iga daran iyo anigu waa dhergin, maasha Allah. Qofkii walaal oo anaga naga daran waa wax waa ka siinaa, maasha Allah, alxamdulilah.
Waa ka ducayhaynaa, waa ka ducayhaynaa, waa ka ducay inta soo dhiibtay iyo inta keentay oona kala siisay. Muraadkeeda Allah siiyo, korka Allah u dhigo, cadowga Allah ka xijaabo, muraadkeeda Allah saar, dad iyo daaq badan Allah siiyo, dad iyo daaq badan Allah siiyo. Unaka Allah noo daaweeye, Allah noo daaweeye, unaka Allah noo daaweeye. Waa soomana, masaakiinahay, abaarna nahays, eriga waa laada, looda waa laatay. Marka mataqaana waa idiin ducayhaynaa, waana haynaa maalkan, waa haynaa. Boqortooyada kor Allah u dhig, kaadhi Allah kala yaabo, kaadhi Allah kala yaabo.
Dowladda Cumaan anagoo sooman ay raashin la siisay, khayr Allah siiy iyo caafimaad badan, baada ummadda haysana Allaha ka reeb.
Boqortooyada Cumaan ayaa sanad walba gargaar bini'aadanimo waxay ka fulisaa qeybo ka mid ah gobollada dalka iyo gobolka Banaadir, taasoo loogu talagalay in ay ku moodaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi ee iyagu la ildaran abaarta iyo gaajada, si ay uga faa'iidaystaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Shabeellada Dhexe.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.